Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan. War deg deg ah: xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan oo ka hadlay inay qaadan doonaan qori haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada boobo. Daawade, waxaan sidoo kale kuu hayaa qodobo ay ka mid yihiin shacabka magaalada Muqdisho oo albaabada ka soo xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb iyo fadeexadna dhexda ka jooga. Waxaan sidoo kale kuu hayaa dowladda Soomaaliya oo qiratay in gebi ahaanba la jabsaday nidaamkii e-visa iyo saraakiil sare oo ajaaniba oo gebi ahaanba dalka ka cararay. Soo dhawow, qodobadaas ayaan rabaa inaan caawa kuu faaqidno. Halkan waa Runta Wararka. Soo dhawow daawade. Aan ku bilaabo xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo, si lamid ah nidaamyada ama xisbiyada dalka laga sameynayo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xisbigii dhowaan ee Fahad Yaasiin uu samaystay iyo si lamid ah guud ahaanba xaalka dalka. Marka hore, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda dalka aan lagu soo darin lacagtii dhulalka laga bixiyey, marka laga reebo hal dhul oo dowladda ayay keliya ku sheegtay miisaaniyadda, waxa kale ee dhula lama sheegin, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaa kuma aanu ekaanin xildhibaanka, waxa uu sidoo kale ka hadlay oo uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay gumaysi ugu jiraan guddoomiye Aadan Madoobe, oo uu sheegay in wax isaga u danah mooye aan wax kale laga sheegi karin mikrofoonka. Warbaahinada madaxa bannaan, gaar ahaan wariyaasha, uu weydiiyey su'aalo la xiriira haddii baarlamaanka uu tagayo iyo haddii uu gebi ahaanba ka tanaasulayo kursigiisa maadaama aanu xaadirin shaqadii loo idmaday, waxa uu ku jawaabay: ma xaadiri doono Golaha Shacabka Baarlamaanka ilaa iyo Aadan Madoobe uu gumaysiga ka daayo xildhibaanada kale ee jooga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu tusaale u soo qaatay isaga iyo Sheekh Shariif oo marar badan laga dansaday mikrofoonka oo lagu yidhi hadalkiina ka socon mayo halkan ee gebi ahaanba iska fadhiisa. Taa uu sheegay in ay sabab u ahayd in gebi ahaanba aanu xaadirin Golaha Shacabka Baarlamaanka.
Aniga Sheekh Shariif oo nala ka deminaya microfonka, microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta, wuxuu asaga rabi kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbiryo heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumin maaha, laakiin dadka Soomaaliya wax ugu qabanaa bedelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka u hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayno dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo.
Hadalkan xildhibaanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo lala siyaasadeed oo xooggan uu ka socday. Wariyaasha intaa uguma aanay simine waxa ay weydiiyeen in haddii Farmaajo uu codsaday kusoo biiritaanka xubnaha mucaaradka, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku jawaabay: anigu ma lihi go'aanka Farmaajo uu ugu soo biiriyo xubnaha mucaaradka, si lamidana ma ahan wax shaksi uu go'aan ka gaari kara, waxay u taalaa dhammaanba foolaadka xubnaha mucaaradka ee dhammaanba ku wada mideysan Madasha Samata Bixinta Qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey musuq xooggan oo uu sheegay in dalka gebi ahaanba uu hareeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay e visaha inay tahay wax lagu dhibayey ama wax isbaaraa oo dadka ay dowladda dana shaksiga ay ka raadinayso oo dadka lagu dhibaateynayo, iyadoo ceeb xooggan ay maanta dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka raacday. Waxa uu xildhibaanka ka hadlay sidoo kale in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorasho uu qabsado, waa sida hadda uu rabay madaxweynaha, haddii ay wax u dhacaan maxaad samayn doontaan? Ma qori ayaad qaadan doontaan mise indhaha ayaad ka daawan doontaan? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: annagu ma samayn doono sidii Xasan Sheekh uu sameeyey, qorina ma qaadan doono, keliya waxa aynu gebi ahaanba dafiri doonnaa, ayuu yidhi, natiijo walba oo ka soo baxda doorashada isaga uu qabsado. Waxaa taasi la micno tahay in doorasho kale oo la mid ah midda Xasan uu qabsado iyaguna ay qabsan doonaan oo laba dowladood oo isbarbar ordaya gudaha Soomaaliya mar kale ay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa uu meel xun geyn doono, taasina ummadda Soomaaliyeed aanay dan ugu jirin. Xildhibaanka waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan codkii idinkugu dayn doonaa, waa gebagabada muuqaalka. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayaa albaabada ka xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga madaxweynaha ee JSP oo maalmihii ugu dambeeyey albaabada u garaacaya shacabka iyaga oo codad weydiisanaya ayaa maanta muuqaalo lasoo qabtay waxa ay muujinayaan iyaga oo albaabada laga soo xiranayo. Muuqaalka sideeda kaga muuqatay ead arkaysaan, albaabada ayaa laga xiranayaaba oo waxaa la leeyahay cod iska daaya, waabana barakixiseen, waa maxay codka aad naga rabtaan? Muuqaaladan codadka ku jira iyo sida loo bahdilayo dadkan codadka raba Bal wax yar ila daabo, isaga oo dhammaystiranna muuqaalada dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, balse marka hore intaa yarta mar ila daawo.
Xaafadaan dhinacaana tagaynaano.
Annaga xisbigaan nahay GSP, inaad u hiilisaan rabnaa. In maxay ahayd toy maanta inta halkaan ku nimi cidima iman jirin. Waxaa sababay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan nahay inta badan musharaxiintii degmadan. Waxaan rabnaa inaan u hiilinno qaranka.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda kuwo ka rajo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena gebi ahaanba nacay xisbiga uu madaxweynuhu hogaaminayo, maadaama albaabada laga soo xidhiidhayo. Markan waa rag iyo dumar isugu jira, kuwa ka shaqeeya xitaa dowladda ayaa la leeyahay, kuwaasi oo codad u raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh, albaabadana u garaacaya. Haddii laguu soo garaaci lahaa albaabka, ma ka furi lahayd? Madaxweyne Xasan Sheekhna codkaaga ma siin lahayd? Taasi waa qodob. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay nidaamka e visa ee hadalhayn badan ka dhaliyey, kaa oo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in la jabsaday, kooxo burcadna ay xogihii dhammaa ilaa iyo dad gaaraya 30,000 oo qofood la jabsaday. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrimahaasi. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu dhacay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamka e visa. Hay-adda ayaa sheegtay in isla markiiba ay arrintu soo baxday ay qaaday tallaabooyin deg dega oo lagu hakiyey laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Qoraalka waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay arrintan siisay muhiimad gaar ah, waxaana loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha ammaanka, khubro caalami ah oo ku takhasusay arrimahan, iyo si lamid ah hay-adaha dowliga ah ee khuseeya ilaalinta xogta. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga ceebowday in xogihii dhammaa muwaadiniinta dalka soo gelayey ama ajaanibtii dhammaanba xogahoodii in la jabsado, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in dalka ay isaga carareen saraakiil sirdoona, kuwaasi oo xogahooda la jabsaday. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caawa aan idin hayay. Qaybta dambe muuqaalka ayaan soo gaarnay. Aan rabaa inaan idin deeyo hadalkii ka soo yeeray mucaaradka ee ahaa inay qoryo qaadan karaan haddii doorashada uu boobo Madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa Runta Wararka.
Midda hore, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda, shaki male. Federaalka, gaar ahaan waxay socdaalka, immigrationka qaadaya. Ma taas laba laba kuma jirto. Fashilka ayaa ka mas-uula. Hadda haddii dowlad ay meesha ka jirto, waxaa imaanaya isla xisaabtan, accountability ama leh. Laakiin meesha waa shirkad ganacsi, shirkad la islaan suujinayo waayo. Marka xisaabtan ma jiro. 100% dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sare ee ayaga keenay kambanigii qandaraaska la siiyey, ee awooddii xataa immigrationka la tiray, iyo kuwa ka raadinaya dhaqaalaha. Fiiri, ani dhowr qof aa ila soo hadasho, tusaalayaal aan siina. Viisay soo dalbadeen. Markay viisaha soo dalbadeen, waxaa la sameeyey hoostaa la iska dhigtay. Lacagtii wuu bixiyey qofkaas, $60-kii, viisuu soo dalbaday, processkii dhammaay waa maray, laakiin hoostaa la iska dhigay. Warniga wax may qaban kartaa, uu yidhi. Qoladii immigrationka waay oo waxaan aan la kulma waay, maaha wax kale. War ninkaas saas saas saasa fiisihiisa la sii daayo waay, maxaa loo haystaa? Waa saas uu sameeyey. Qofaa meesha ka garanaya. War aniga qaybtaas ma jooga, laakiin wuxuu yidhi meesha xoogaa yaroo waxaa la iska bixiyaa oo khidmo ah. Waxaa ninkaa khidmadii waa bixiyey $60. Ma taas waxuu dhahay meel kale ku dhacaysa, ragga weynaa hawshaas qaabilsane, annaga tii dadka wax fasaxaya. Marka sideedaba hadduu qofka hogaamiyaha ah cirweyni iyo dhaqaale raadin oo ku dhaqaaqo, ilmaha u shaqeeya asaga xaafiistiisa ay ka bilaabayaan inay lacag ka sameeyaan. Qofkii meel joogane ama hay-ad dowladeed joogane wuxuu ka shaqaynayaa inuu isagana wuxuu qaadan karo oo qaato. Dalka taasaa ka jirto. Annaasi maxaa la yidhi? Calaa duuni mulukihim. Qof kasta hadda meeshay joogto adeeg ama canshuur ama maamul ama maaliyad, qof walba waxay joogtay ayadani ay dafaysaa. Midda doorashada, annaga sideennaba waxaan nahay mucaarad mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu si madani u halgamo. Laakiin su-aasha waxay ku noqonee ninka doorashada keligiis gelaya, isku caanashubaya, yaa ka rumaysan? Doorasho sideedaba waa inay laba arrin kuu keentaa: legitimacy, sharciyad. Dadka Soomaaliya waa inay aaminaan in doorasho la qabtay. Adduunka dowladnimada Soomaaliya kuwa aqoonsanne taa sharciyadda gudaha waaye. Sharciyadda dibaddani waa in lagu aqoonsadaa inay legitimacy sharciyada ah heshay.
Haddaan labadii lagaa aqoonsan, adiga le durbaanka iyo qarashka iyo orodka iyo irdgaraaca iyo filinka riwaayadda beenta adiga le isku dhigay. Annaga waxaan sugaynaa marka ma ha ka yaabin intaan qoryo qaadano doorashaan joojinayna aan dagaalaan galayna aan dhahno, laakiin sharciyada un baan diidaynaa inaana ka qayb gelin, inaan ogolaan. Halkaasaa u joognaa. Asaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan feega ah oo keligiis galayo cidduu ka iibi lahaa asaa laga rabaa. Waa mahadsantii.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan ku weydiinayaa arrinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Mucaaradka iyo meeshay ka joogaan waa sheegtay. Waa dowladda federaalkana way ku adkeysanaysaa inay qabato doorashadaasi golaha deegaanka. Waa haddaan qabano aan ku guuleysano, waxay dhaheen waxaan usii gudbaynaa tan dowladda federaalka Soomaaliya. Tillaabooyinkaas oo dhan hadday dhacaan, qorshihiin muxuu yahay?
Waa kuu sheegay, doorashada sharciyaday rabtaa. Annaga halkaas waxaan u taagannahay doorashada sharci ma aha, sharciyadna ma laha. Doorashana waxaa loo qabtaa, waan kugu celinayaa, inaa sharciyadii ogolaansho iyo aqbalaad aa ku hesho. Taasna tii lagu helaayay ma aha. Anaa gatay, anaa gadistay, doorasho lama dhaho. Doorasho sideeda ereyla waa tartan dadow ka dhexeeya, beretamaya tartamaya, yaa la tartamaya, yaa sharciyad siinaya dadka Soomaaliyeed sida lagu keenay. Hadda fiiri kaararkii si loo qaybiyaa la'yahay, because dadka marka hore jidkaa laga afduubay, adiga jidkaa laga qabanaya markii lagu register garayna. Qof inta baxday rabitaankeeda meesha ku aada male. Dadkii la afduubay ee xaafadaha ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen, kaararkii si loo siiya xaggee laga keena? Dadkii aawo kaarkiisa loo qaybina? Dad yar oo masaakiina inta lasoo bixiyo oo mar kastaba intaas waa lasoo helaa oo lasoo qasbay oo hooyooyinkaa sheegayay ee duruufta looga faa'iidaysanayo, inta lasoo qasbo meesha lagu soo aruuriyo, waxaa leeyahay taariikhaa dhacday, kaararaa la qaybiyey. 1 milyan inay register gareyna sheegtee soo maaha. Meeshay dadkii kaara ka qaadan lahaa u baahannahay oo saf inta usoo galo kaar sidiisa waxaa qaato qof xisbi siyaasadeed oo soo dhiirigeliyey oo yidhi kaararka hala doonto, oo xisbiga ka tirsan oo taageerayaashiisa kaarar qaato. UPD da maxaa lahaa, BD GSP da ayada isdagaalsan oo 10-ka nooc isku haysata oo qaab daran doorashada xataa keliya hadii loo qabta xataa doorasho ma geli karto, wax kale iska dhaaf.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Joogle, Dalsan TV ka socdaa. Eedo culus ayaa jeedisay adiga waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas xildhibaannimo lacaga ku qaadata oo mushaari ayaa ku tahay. Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka lagaa yeerinayay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqan yahay, weliba bilaa fasax, adigoo shaqadii baarlamaanka lagu idmaday tegila xaadirila kalfadhigan sida ugu furmay aadan tegin baarlamaanka. Sidee bulshada Soomaaliyeed hadalkaada u qaadanaysaa oo dhankaas? Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ku sugan uu dalbaday ama codsaday inuu kusoo biiro xubnihiina mucaaradka, xubno kamidina ay diideen inuu kusoo biiro. Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jirtana in xubno kamida inay diideen, adiga ma kamid tahay xubnaha diiday?
Horta baarlamaanka dhowr jeerna waa ka jawaabay su-aashaas. Haddii baarlamaan saddex shaqo u leeyahay, haddii saddexdii laga qabanayo subax kama baaqdeen. Waa korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda shaqadeedii ma qabatay in la kor joogteeyo. Waa matalaad shacabka in la matalo oo deegaanadii aad ka timid iyo shacabka aad matalayso soo doorta aad matasho. See ku matalay? Ma inaad shaqo geyso, basaboor usoo qaado oo xidig usoo qaado oo waxaas miya? Sida hadda la sameeyo miya? Maya, waa inaad deegaankooda ku matasho, in la hormariyo waxbarasho, caafimaad, iskoolo, jidad. Waxa dowladda adduunka waxaa la yihahdaa constitutional fund wax la yidhaha jiro, in dadkaas deegaankii aa ka timid dadkii aa ku matasho oo horumarkooda iyo noloshooda aa wax ka bedesho, ku matasho. Mid saddexaadna waxaa waaye in aad sharciyada la dejiyo oo hay-adda sharci dejinta la yihahdaa wixii sharci dalka looga baahan yahay inay dejiyaan. Adeerow, meeshaas dhowr jeer aan ka hadlay, waa meel nin odaya wuxuu rabana ka ansaxsado, asagana u xiran tahay. Microfonka haddaa tagto ina aragteen umalay aniga Sheekh Shariif oo nalka deminaya microfonka. Microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta, wuxuu asaga rabin kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbireo heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumin maaha. Laakiin dadka Soomaaliya see wax ugu qabanaa? Bedelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka aan hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayno dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo, adeero, waa aadi lahaa, laakiin baarlamaanka ina u xiran yahay. Waa ka baxday, waa ka baxday xildhibaane, jooji, jooji zam.
Maxaan ka qabanayaa marka? Waxa keliya ii furan waxaa waa inaan banaanka shir jaal ku qabto. Inta shirka intaan ku qabanaya de maxay isdhamaan, waxay isma dhaamaan. Marka meeshaas baarlamaanka ma jiro, dadkani ha ku lugoynina wariyaalaha tiina, meeshaas baarlamaan ma jirin. Waxaa soo haray tan madasha ku saabsan. Madasha cidda kusoo biiraysay, ciddaan kusoo biiraynin, odayaashii dadkii madasha aas-aasay ka goodaa. Wax qof gooni ah iyo qof uu yeeli karo ama qof uu yeeli karin ma aha. Ilaa haddana aniga codsi madaxweynihii hore soo jeediyo madala uga qaybgelaya aniga ma arkin kolleyto. Intii dadka madasha asaasaan kamid ahay, codsigaas weli ma aanan arkin. Waa mahadsantahay.
Waay xildhibaan, aad baa mahadsan tahay. Magacayga waxa weeye Mascuud Cabdi Cusmaan, waxaan ka socdaa Kalsan TV. Su-aashii hore daba waxay ahayday xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay, sida walaalkii hore uu sheegay, mushaaraad ku qaadataa. Waxaa sheegtay inaysan ahayn xildhibaano ama golo dee golo markaas baarlamaan oo rasmi ah, adigoo ku tilmaamay markaasi inay tahay golo geel. Ma dad iska xashiishida dad ku qanacsaneen xubinnimadeeda? Waa ta koobaad. Teeda labaad waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in adeega e-visa ama electronic visa ay kula dagaalamayso soo galootiga aan sharciyeysnayn ee dibadda waddanka soo gelaya. Haddii ayba sax tahay in dowladda arrinkaasi ka dhidhinayso, oo aan ognahay waddankan inay usoo doolala tagaan dad badan oo aan Soomaali ahayn kuna biiraan xubnaha argagixisada waddanka jooga, maxaa dowladdu garab istaagi laadihin adeegaas oo ah mid waddanka aada looga baahan yahay? Mid saddexdan si dhacay.
Kaada waa badan yihiin su-aalaha. Dadka kale inaa mid hore ku celiso ma ahayn, dadaa kulale su-aalaha. Midda ku saabsan baarlamaanka, waa sheegay baarlamaanka dee meel dad loogu adeegi kara ma aha. Haddii qof su-aal weydiiyana, waxaa fiican inay su-aasha ay soo gudubtay qof kale oo su-aal kale weydiiyo. Taas waa sheegay.
Ma ka baxayda ka wadaa golaha?
Go-aanka bixitaanka inaan siyaasadda ka baxa anaa iskale go-aankeeda. Marka dee wax igu qasbaaya male inaan ka baxay inaan joogo oo baarlamaanka anagoo tegin golihiisa u adeegi karaa oo banaanka uga shaqey karaa. Laakiin baarlamaankaas baarlamaan hadda aniga xuquuqdii aan lahaa xildhibaan aan ka helaya ma anoo dhex taagan aan sharci aan la aragaa laga ansixiyey baarlamaanka. Marka baarlamaan ma aha, laakiin inaan iscasilaayo, inaan baarlamaan iska casilaayo, inaan siyaasadda iska daynaayo, inaan ka tegaayo, waxaas dee waa go-aan aniga ii yaallo waaye. Go-aan haddeertaan aan su-aal jawaabteed aan ku bixinayana maaha. Hadda iga soo go'do inaan iska casilina, waa iska casili doonaa. Hadda iga soo go'ina, waa arki doonaa. Taas dhibaato ma laha. Midda labaad ee ku saabsan maxaa dowladdu u garab istaagi ladihiin, waxyaalaha aan ka xishoonay inaan sheegno waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha dadka laga tahriibiyaa. Daa ogtahay haddii waana ogtahay. Horta wariyaasha maalmahan waxaa iska noqoteen keliya inaa wixii nii sheega duubtaan bis, baaritaan maba samaysaanba. Meeshaan dadka laga dhoofiyaa, iska dhaaf dad soo dhoofaya in laga hakiye, ayadaa dadka laga dhoofiyaa. Weliba inta la xiraa lacag laga qaataa dhalinyarada, because waxaa la yidhi qofka haddausan qaangaar ahayn ma dhoofi karo, qofka haddausan la aqoonin ama waalid la soconin lama dhoofi karo, ma dhoofi karo. Dad badanaa la xiraa. Markii la xiro kuwaas waa in lacag lagu soo daayaa, kuwo kalena waa la tahriibiyaa. Waa ognahay. Haddaan waxa waddankan ka jiro aan saaka usoo wada labist inaan sheego, waa la Soomaaliya waa moraal dilaacaysaa. Marka immigration dad laguma celiye eh, immigrationka wuxuu kamid yahay meelaha la milki gareeye, la maalee, lacagta laga sameeyo, weliba sida foosha xun looga sameeyo oo kamid yahay. Waana sheegay karti darre iyo musuq maasuq waa midda maanta ceebta ay banaanka taallo oo xataa mas-uuliyaddii cid qaada la la'yahay.
Cabdiraxmaan Shukur, waa mahadsan tahay. Dabcan madasha samata bixinta xubno waaweyn oo dalka xil ka soo qabta ayaa kula midaysan. Marka markii dhibaatada iyaga lama ark, adiga un baa lagu arkaaya. Horta waa midda koowaad su-aasha. Su-aasha labaad, madashiina waxaa idinku dul sameeyey xisbi weyn oo xubin ka mid ah madashiina uu hadda uu hogaami ka yahay oo wasaarihii hore ah. Marka Cabdiraxmaan Shukuur, su-aasha waxay tahay, wadajir ma isku sii joogaya mase isna kudlada samaysan doonaa oo maadaama dalka doorashada?
Midda ugu horeysa horta, qofta dee joogitaankiisa iyo maqnaashihiisa hadba duruufihiisay ku xiran tahay. Mar aniga maqanay ayaga joogaanna way jirtaa, mar aniga joogina ayaga joogaanna way jirtaa. Dadka waxay ku xiran tahay sida hadba qofka maqnaashihiisa iyo joogitaankiisa, ama xataa waxaa laga yaabaa inay joogaan sidoo kale haddayna shir jira haynin. Marka aniga ma filaayo inay taas ay ku xiran tahay. Laakiin aniga sideedaba waxaan jeclahay waxaa waay haddaan joogana dadka inaan la wadaago fikirkeyga iyo afkaarta aan qabo iyo waxaan aaminsanahay, dowladdana la xisaabtankeeda halkaan ka wado. Ururada siyaasadeed Ama kooxaha siyaasadeed ama isbeysiyaha siyaasad samaysmaya waa wax fiican. Dad Soomaaliya intay isku tagaan oo ay dhahaan musharax hebel aan taageeraynaa, asaan doorasho aan ku taageeraynaa. Keliya waxaa la iska rabaa un keliya doorashadii nafteedii in laysla keeno. Alan doorasho hadda ma hayno. Madaxweynihii doorasho feego meeshaan ka wataa, dalkiina wuxuu geliyey hubanti la-aan siyaasadeed uu geliyey. Horta waxaa ka horeysa in inta aan midhaha gurashadeeda loo damaando dhiganin in horta doorashadii la keenaa kow. Horta annaga marka madasha samata bixinta horta waxay u taagan tahay in dalkan hubanti la-aan siyaasadeed laga bixiyo, doorashadiina laysku raacsan yahay la qabto. Waxaan kaloo annaga jeclaa lahayn runtii in dadku ay ajando siyaasadeed iyo barnaamij siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo midda hadda ka bedelan dalka miiska lasoo saaro. Aniga hadda intiina intaa wariyaasha ka tagtiin dhahdiin Cabdiraxmaana musharax noo ah, waa arrin fiican oo la samayn karo, laakiin waa inaan xaaladana waxaan ku dhibsanayna aan sheegnaa, aragtida ka bedela midaasna aan soo bandhignaa. Waxaan isku raacsanahayne inaysan ahaanin qof xil raadinaya, annagana xil raadinayne, inaan aragti siyaasadeed aan miiska aan la nimaadno. Waa tallaabo fiican, laakiin tan in lagu sii daro oo dadku xaaladda ay dhibsadeen iyo waxa ay dhibsadeen iyo sababta ay u dhibsadeen iyo aragtida ay ku bedelayaan iyo say ugu bedelayaan iyo halganka ay ugelayaan ama ay ugu jiraan inay ayadana caddeeyaanna waxaan jeclaha inay mustaqbalka wax imaan doona ay tahay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.